Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadka u jecelahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, directorka caanka ee Singham Again sameeyey, Rohit Shetty iyo Ajay Devgan ayaa la falgala, saaxiibayaal, taageerayaashooda mallalka lagu magacaabo PVR Icon iyo Infinity Mall iyo Indore Mall. Dhammaan mallalkaasoo idil oo lagu tukaamaysto oo shaleemooyinka multiplexka ay ka furan yihiin, saaxiibayaal, ayay maanta kula kulmeen taageerayaasha Ajay Devgan iyo kuwa Rohit Shetty dhammaanba iyo kuwa Singham Againba sugaya, saaxiibayaal. Waxayna u sheegeen inuu ka duwan yahay filimkan labadii qeyb oo hore loosoo daawaday, waa uu ka duwan yahay ayay dheheen, saaxiibayaal. Waana sax oo filimkan goosgooskiisa markii lasoo bandhigayay iyo labada qeyb goosgooska laga soo bandhigaya kaaf iyo kala dheeri waaya. Labada qeyb oo hore actionno waaliya ayay ahayn iyo xifaaltan aaninaba aan caadi ahayn ayay lahayeen, saaxiibayaal. Laakiin qeybtan saddexaad waxaa la rabaa in lagu soo jiito qolyaha Hinduuga, in lagu soo jiito ayaa la rabaa, saaxiibayaal. Marka meeshaas ayay xayeysiin fara badan ugu sameynayeen. Ajay ayaa la falgala taageerayaashiisa oo mid walbaba su-aashiisa ugu jawaabay. Sidoo kale Rohit Shetty adigu waxaa su-aalooyin fara badan laga weydiiyey Tiger Shroff oo xoogaa burburkiisa saa-id u ahay. Waxaa laleeyahay ninkan ma laga yaaba ayaa laleeyahay Tiger Shroff, maadaama asaga wadada burburka oo ku socday, ma laga yaabaa in Singham Again oo u horseedo inuu wadada burburka oo Singham Again markiisa ugu horreysay oo wadada burburka uu galo Singham Again, ma laga yaabaa ayaa laleeyahay Tiger Shroff inuu u horseedo? Marka su-aalo noocaas oo kale ay waxyaabaha laga weydiiyey, laakiin Rohit Shetty si xariiftan ayuu bahalkii oo uga baxay. Wuxuu yidhi ninkan odagaa Tiger Shroff, wuxuu uga jawaabay, Tiger Shroff waa action superstar waaye, waa nin hero eh, ninkaas actionkiisana qof gaari karta ma lahu yidhi. Xataa Bollywoodka haddii laga soo baaro laga heli maayo ayuu yidhi. Tiger Shroff asaas loo ammaanaya. Adi kulley wuxuu la yimaado waan arkaynaa, laakiinse Ajay iyo Rohit Shetty waxaa laleeyahay taageerayaashooda dhanka multiplexka si fiican ayay baalkii ula falgaleen ayaa la leeyahay, oo weliba su-aal walba oo timaadana way ugu jawaabeen ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii odaga ahay NTR ayaa magaalada Mumbai imaada, saaxiibayaal, oo soo caga dhigtay. Ninkan waxaa la soconaa waatuu shaqadiisa waa ay socotaa. Ninkan waxaa laleeyahay waatuu shaqadiisa ayuu dib u bilaabi doonaa hadda, iyo waxaa waaye iyo heesooyin iyo baalkii actionno waali ah ee Mumbai ka sameyn doona, saaxiibayaal, asaga iyo Hrithik Roshan. Weliba labadooda ayaa dance gareyn doona ayaa laleeyahay heesaha qaar, midka heesaha mid kamid eh labadooda ayaa ku raaxaysan doona ayaa laleeyahay. Sidoo kale actionno ficilo waaliya watana waa ay duubayaan. Waxaa la isla dhex maraa, saaxiibayaal, oo warbixinada ay leeyihiin ila wareedo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan filimkan actionada ku jiro waxaa laleeyahay boqolkiiba waxaa laleeyahay 50 waxayba quseeyaana laleeyahay Hrithik iyo NTR. Actionmo tir badanaa ku jiraa laleeyahay oo dagaal aad u fara badan oo labadaa nin ay isku bursanayaan magaalada ayaa ku jira ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka kan kulley budgetkiisa inuu saa-id noqdo ayaa laga yaabaa, oo Tiger filimkii Tiger 3 xataa oo xaggaas u dhaafo iyo ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Marka actionmadiisa iyo ficiladiisa halista, maxaa yeelay dhe labadaa nin oo laisku keenay, laba nin oo koonfurta iyo Hindiya oo ugu saameynta badan waa, saaxiibayaal, oo weliba ugu dhaqdhaqaaq badan. NTR na waxaa la soconaa Devara ayaa filimkiisa hadda tiyaatarada blockbuster ka noqonoyaba. Marka kolley waxaa laleeyahay War 2 ayaa shaqadiisa dib loogu bilaabayaa Mumbai gudaheeda, saaxiibayaal. Isla waxaan ku jirnaa universega iyo Yash Raj Films ayaan ku jirnaa. Gabadha la yidhaahdo Alia Bhatt, saaxiibayaal, ayaa si toosa setka u tagta maantay. Kashmiir ayay joogtay ayada iyo Sharvari Wagh iyo Kashmiir ayay joogeen. Maanta waxaa laleeyahay setka ayay tageen. Director Shiva iyo labada gabdhoodba dhammaanba setka ayay kusoo xaadireen ayaa leeyahay. Toddobadooda maalmood oo jadwalka shootingka ahay ayay dib u bilaabanayaan. Kashmiir iyo magaalada Jammu iyo Kashmiir ayay ka bilaabi doonaan ayaa laleeyahay jadwaladii u dhibnaay. Maxaa yeele dheh jadwalada hadda baraf iyo roobab iyo daadad ayaa hakiyey markii hore, laakiinse haddeertaa waxaa laleeyahay 3 maalmood oo hore loo duubay iyo 7 maalmood oo jadwal shooting ah ayay dib u bilaabi doonaan ayaa hadda la isla dhex maraa, saaxiibayaal. Filimkaana sanadkan gudihiisa 2da bilood oo dhiman ayaa la leeyahay shootingkooda in lasoo dhammaystiro ayaaba laga yaabaa oo ay u badan tahay ayaa hadda la isla dhex maraa, saaxiibayaal, sida hadda xogta aan ku helayna, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Dhanushka Raja filimkiisii afraad uu director uu ka yahay oo filimkiisii 52aad, filimkiisii 50aad oo yahay, saaxiibayaal. Asagana warbixin ayaa ka cusub filimkan. Waxaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal, jadwalkii oo dhankaas iyo baalkii Anaimali tuulada lagu magacaabo lagu sameynayo oo Chennai ka mid ah. Tuuladaas jadwalkeedii waa uu soo dhammaaday ayaa la leeyahay. Jadwalka labaad ayaa la gudageli doonaa ayaa laleeyahay. Next week, isbuuca xigo, ayaa jadwalka labaad oo bilaabi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal.
Waxaana kusoo biiri doona filimkan ninka odagahay Prakash Raj ayaa kusoo biiri doona oo seerabta loo yaqaano jadwalkaas. Sidaa darteed marka ninkan odaga oo filimkan waxaa lagu magacaabaa Idlai Kadai ayaa lagu magacaabaa. Horaanta bisha hadda lasoo dhaafaya horaanteedii ayaa shaqadiisa la bilaabo ninka odaga oo ku dhawaaqay. Marka hadda waxaa laisla dhex maraa marka jadwal ka xiga ayaa goordhow la gudageli doonaa, isbuuca xigana ayuu bilaabanaa ayaa saaxiib hadda warbixinada ay leeyihiin. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, sawiradan isku fiiriya. Bal saddexdan oday isku fiiriya, yaa ugu stylesan, macnaha stylish ahaan iyo u taagan? Sunny Deol iyo directorkiisa Gopichand Malineni iyo Bobby Deol ayaa isku imaada, saaxiibayaal. Ninkan maanta dhalashadiisa ayay ahayd. Hyderabad waa loo kala xiray Sunny Deol. Horta ugu horreynba magaalada Hyderabad Sunny Deol ayaa qabsada ayaa la leeyahay, saaxiib. Xaflad ballaaran oo dad badan ay kasoo qayb galeen ayaa loo suubiyey, saaxiibayaal, sida muuqaalada aan Twitter X aan ku arkayay. Waxaa laleeyahay Sunny Baji happy birthday ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dhalashadiisa 67da ayaa maanta loogu habalyeena oo posterka ogedeena looga soo bandhigayo. Marka ninkan odagaa marka waxaa laleeyahay Hyderabad caadiyo u qabsada. Waxaaba loo malaynaa ayaa laleeyahay filimkan pan India movie oo rasmiya inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Awal Mumbai iyo Gujarat iyo baalkii iyo Punjab iyo weliba East Punjab iyo meelahaas ayaa laga daawanayay iyo Delhi, laakiin hadda waxay u badan tahay laleeyahay filimkan maadaama Mythri Movie Makers ay soo saaray ay ka tahay, ninka odaygaa Gopichand Malineni oo maas aabihiisana oo filimkan oo director oo ka yahay, waxay u badan tahay laleeyahayba Teluguga xataa in shaleemooyin tiro badan in laga siiyo ayay u badan tahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka saddexdan sawir bal saaxiib yaal commentiga iigu soo qara. Bobby Deol, Gopichand Malineni iyo Sunny Deol, saddexdan oday ninka ugu stylishan. Aniga waxaa u qoray style ahaan waxaan siiyey Bobby Deol ayaan siiyey, saaxiibayaal. Bal adinkana ila soo wadaaga saddexdan ninka adinka commentiga aad ku garaacaysiin oo lambarka koowaad aad sii doontiin, bal ila soo wadaaga, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ee shirkadda DVV Vinaya ayaa soo bandhigtay, saaxiibayaal, posterkan gaarigan iyo magaalada oo filimka lagu sameynayo iyo waxaan u malaynaa Kolkata inay tahay ayaa u malaynaa, saaxiibayaal. Magaaladan argadaas magaaladaas inay ku caanbaxda ayaa ila tahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga haddii aan qalda, saaxiibayaal. Marka waxaa laleeyahay posterkan ayay soo dhejiyeen, waxayna dhaheen wadadii hore dib dambe ugu laaban mayno, waa sidaan hadda wadadan u raacnay. Waxaana diyaar ay dhahday filimkan inaan iska soo gebagabayno sanadkan gudihiisa, December in lasoo gebagabeeyo ayaa ballanay dhahday. Shootingka filimka in lasoo gebagabeeyo December ayaa ballanay dhahday tiimka filimkan oo DVV Vinaya. Sujesh marka wuxuu leeyahay sanadka dambe 2025-ta Pawan Kalyan filimka ugu horeeya oo la daawan doono waa OG ayuu ka dhawaajiyay, saaxiibayaal, Sanjosh. Marka waa ka war sugeynaa kulley, laakiin posterkaana waxoogaa aaba hadalhayn dhaliyey, maadaama shabakadan muddooyinkanba wax poster iyo hadalhaynba aan laga helin. Filimkaana Ibrahim Hashimi ayaa laadarka eh. Sanadka dambena filimkan waa la daawanaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a ninkii Kamaal Xasan ahay waa iskeena, saaxiibayaal. Kamaal Xasan waxaa jiray laba filim oo asaga oo mas-uul ka yahay ayaa jiray. Midka koowaad waa midka asaga uu maalgelinayo oo shirkadiisa Kamaal Xasan ay maalgelinayso oo lagu magacaabo Amaran. Maalintii shalay ah, saaxiibayaal, waxaa loo sameeyey audio launch ayaa loo sameeyey. Waxaa lasoo bandhigaya heesaha filimka iyo dadka ayuu la falgelaya taageerayaashiisa. Sidaa darteed marka Kamaal Xasanna meesha ayuu imaado, waana uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay filimkan aniga waa soo daawaday ayuu leeyahay. Filimkan ha u qaadin inuu leeyahay maadaama ani aan soo saare ka ahay, ninkan odagaa macnaha filimkiisa ayuu inku cariirinaa oo inku buusaya isdheerina. Filimkan wuxuu yidhi fariin biopic ah ayuu wataa, askari Amaran lagu magacaabayo oo historygiisa ayaa filimka lagu jilaa. Si saxa ayuuna ninkan oo u matelay ninka odagaa Sivakarthikeyan. Weliba formalkii lagu yaqaanay oo yaryarka ahay xataa wuu iska bedelay ayuu leeyahay. Formal wuxuu la yimid oo super starnimo banaanka oo ugu soo baxayo. Marka wuxuu leeyahay Diwaaliga yaa lagaaga hormarine, filimka soo daawayaan kaaga sheekeen. Anigu filimka waa daawaday min kow ilaa dhammaad waa daawaday. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay filimka yaa lagaaga hormarin, yaana lagaaga sheekeynin, Diwaali oo keliya isku diyaari, ku ciidoo leeyahay. Bisha Diwaaliga markii la gaaro waa inaa ku ciidaa ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimkii Thalapathy Vijay lagu magacaaba, filimkii Thalapathy 69 oo lagu magacaabaya, saaxiibayaal, oo Vijay hogaamiye ka yahay. Asagana waxaa ka cusub, waxaan la soconnaa heeska ugu horreysay filimkan in 5 maalmood loogu talagala, laakiinse 4 maalmood ayaa lagu soo duubay sida hadda warbixinada aan ku helino, saaxiibayaal. Haddana waxaa la qorsheynaa, saaxiibayaal, jadwalkiisa xiga. Maalin ogeed waxaa idiin soo gudbiyey, saaxiibayaal, in filimkan 1da ee July, 1da November Diwaaliga in.
In shaqada filimka dib loogu soo laaban doono, laakiin hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waa la fogeeyay ayaa laleeyahay. Waxaa la geeyey 14-ka ilaa 20-ka bisha inta udhexeyso ayaa la geeyey jadwalka xiga inuu bilaabo. Jadwalkaasna waxaa isku fara saari doona Thalapathy Vijay iyo Bobby Deol ayaa setka wada imaan doona, saaxiibayaal, iyo gabadha la yidhaahdo Pooja Hegde ayaa setka wada imaan doona. Marka halkaas waxaa ka dhici doono dagaal aan inaba aan caadi ahayn ayaa ka dhici doona, saaxiibayaal. Magaalada Chennai gudaheeda ayaana set looga diyaariyey oo isbuuca koowaad oo Diwaaliga la isku fara saari doono, saaxiibayaal, marka uu dhammaado Diwaaligaas. Asxaabey, marka adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Muuqaalkeenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.